Samaysanaya walaalo, macquul maaha. Qofkanu dhuuntiisii baa ugu shaqaysanayaayo, dee maxay ahayd tale hawshiisu wataa. Bal adiga tii ummadda lagugu dhiibay meeda? Marka gobol kasta ee qofka u jooga ee abaaraha dadka lacagta u ururiyo, intaad shawyada iyo waxaan hablaha ay qabsanayaan iyo waxaa iska dhaaftaan, ilmaadeeryaal, abaaraha iyo maxay ahayd taalo arcira waa mahadiniyo faraha laga laalaabto. Cira waa mahadi, Ilaahay inoo dooray, Ilaahay baa inoo dooray oo keenay. Walaal, Ilaahay baa inoo dooray, laakiin alamooji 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 mooji. Midda kaleeto, ni imika dad hadal yar iska tiraahdid baa baaware qayladhaan waree baa layska odhan. Midda kaleeto, war kalaan idiin haya. Waxay ahayd taalo hadda kuwaan waxbaa faargeliminaniyo. Abti, dee war baa rabtaan iyo waxaa saa hoos dhigtaane. Anu horta dee gabadh la hoos dhigay waa ka weynaa, ilmaadeerayaal, sababtoo aan wixii ra'yigaygiyada wixii aan arko weliba wallahi ma jeclaano inaan dadka afaarahooda iyo hadalkooda, laakiin ani haddii la isoo afaara galo, afaarahayga haddii lasoo galo, wallahi bilaahi kibirkuna ma fiicna, ma ogtid, dadkana ma kartaraysta, mana ku kibra, laakiin haddii saan yar la qandhidhi hadaba fahanteen. Anyway, showgan horta si qurux badan buu inoogu dhacay. Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay 100% aad baa u mahadsantihiin. Cidda reer Ceerigaabo qabiil iyo reer reer u kala saareysana waa cidaan habeen jirin. Aad baan waxaan kugu uri dad sharaf loo, karaamo lahoo, cisi lahoo, dhammaantood madax iyo waxaan kugu uri wada madaxahoo boqortooyo, hadday tiktoker noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, dhalinyaradan weliba aad iyo aad iyo aad iyo aad dhalinyarada reer Ceerigaabo aad baan idinku walaal mahad celinayaa. Dhammaan tiktokerska reer Ceerigaabo aad baan idinku mahad celinayaa. Dhammaan hablaha quruxda badan ee reer Ceerigaabo dhammaantiin walaal aad baan idinku mahad celinayaa. Meel kastood joogtaana waxaan idin leeyahay walaala macaan, Ilaahay idina mahadsan. Qof kastoo reer Ceerigaabo ahay waxaan kugu uri waa maasha Allah, waa gob weeyaan. Dawataas maxaa kale rabteen inaan dhaho? Laakiin waxaan leeyahay guddida abaarahow, Ilaahay intaa ka cabsataan waa la dhimanaya. Ummadda abaaraysanee baahan lacagahooda u geeya oo booyada dira oo gargaar sameeya oo hawsha gala oo dadkiina ka war doona oo wixii laydin doortay ka shaqeey. Walaal, sidii waxaa laydin dooraysaa uga shaqeynaysa badaash. Waxbaa la diidaa, waa la iska qabsanaa, shaqadoodiina waa laga imaanaa. Maxa guddida abaaraha waxaan leeyahay walaalayaal, sharaf baa iga mudan tihiin, karaamaa leedihiin, ixtiraam baa idiin hayaa, dadan jecelahayo walaalahay baa tihiin. Laakiin walaalo, inta lays jecelya adduunka la joogo baa walaalo runta laysku sheega. Walaal, waxa la yidhi walaalkaaga muslimkii haddii aanu walaalo macaan insha Allahu tacaala aanu walaalo runta kuu sheegin, walaal macaan maalinay kaaga xuntay baa anigana dembi igu noqonaysaa la odhanaya, walaala maxaad igu sheegi weyda? Walaal, waxaan idin leeyahay guddida abaaraha ee dadka baahan waxa loogu dhiibow, walaal please and please, walaala dadka baahan u taga oo walaal booyada cascas dira oo kuwa cadcad dira oo raashin geeya oo lacagtan walaala aada iska cunaysaan Ilaahay ka cabsada. Walaalo, waxaa la odhan ila idinkuna waad arkaysiin, walaala geeyo oo ummadda iska siiyo oo waa masaakiin. Waxa la markaad qof u gargaarto, Ilaahayna intaasoo jeer buu kuu gargaaraya. Haddee ma fahantay? Insha Allahu tacaala alaabtana hala geeyo, bariiskii hala geeyo, wixii laydinku dhiibay ee laidin soo gaadhay geeya, booyada geeya, maxay ahayd taalo dee hawshii wataa, hawsha halkaa ka wada.
Ku dhaqaaqa uun, inaa ku dhaqaaqdaan unba idin, inaa ku dhaqaaqdaan unba idin hadhee. Ku dhaqaaqa walaalo, dee dadka abaaraysan ee baahan yaa ile maalin kasta qof hawl kaloo qof iska wata un intaad dalaqdam maxay ahayd taale. Eg, qofku markuu shaqadiisa soo dhamaysto ayuu shaqo kale kaa. Iminka anuu anoobo iminka meherad baan leeyahay soma, meheradaydiiba anoon furin oy xidhan tahay, ka warna haddaan idhahdo meheradaha jaarkaan soo furaya, macquul macquul maaha dee, sooma hadee. Haddaan iminka meheradaydii oo xidhan oo qafil saaran yahay aan dhaho meherada jaarka ayaan soo furaya, dee walaal caqligal maaha. Laakiin haddaad meheradayda anigu xilaan iska saaro, waxaan kugu iri hawsheedii guto oo dharka cusub keeno oo kuwii waxaan kugu iri hore, waxaan kugu iri qiimaha khafiifiyo oo dee wixii saa u shaqeeyo, dee meheradaa walaalkay iga soo horjeeda waa u eegi karaa, hor iska soo noqo walaal, waan ku eegaya, waan odhan karaa. Laakiin walaalayaala, igana raali noqdo. Eeg, haddaad iga xumaateen, iga raali noqdo. Waxa waa laysu sheegaa. Guddida abaarahow, dadka abaaraysan ee baahan, Ilaahay ka sokow idinka wax laydinku soo dhiibay, u taga, u gurmada. Xataa alaana ma aragno dad tegaya maalin kasta abaar baa jirta. Waa run, way jirtaa, Ilaahay abaaraha inaga qaboojiyo, laakiin dadka abaaraysan u tago, wixii laydinku dhiibay u geeya. Waa ummadeenii, waa dadkeenii, waa waxaa taalo maatideenii. Haloo tago walaale, wax loo geeyo oo hala ilaaliyo oo dee hawshu saasa shaqada ku qurux badneed, shaqada hala qabto. Miyaanay sidaa horta ahayn walaal? War walaal, miyaanay sidaa ahayn? Miyaanay sidaa ahayn dee? Haa dee, dadka baahan, dadkii wax loogu dhiibay ee guddida abaaraha iyo guddida, dee aad baan u salaamayaa, ixtiraam iyo sharaf bay iga mudan yihiin. Inkastoo shaqadoodii oo dayaxa shaqadaydii ay soo galeen, haddana waxba uma qabo, walaalahay weeyaan. Laakiin dadkaas dee hala ogaado dee, miyaan ahayn huno? Halay dadka hala ogaado. Dee hawsha wataa ama halkaasaan kaga tegaya, hadalka laguma rafto in adeere.